Wacan daawadayaal, halkan waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada warkan aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan la qaatay wafdi uu hogaaminaya madaxa UNHCR ee Soomaaliya. Baarlamaanka Galmudug oo ansixiyey in xilhaynta madaxweynaha Galmudug laga dhigay muddo 5 sano ah. Booliiska Soomaaliya oo been abuur ka tilmaamay ficil ka yaabiyey shacabka Soomaaliyeed. Bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo banaanbax dhigay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaana hoos dhaca degmada Baxdo. Wasaaradda maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo heshiis ka gaaray khilaaf dhexdooda ah. Wasiirka howlaha guud ee Galmudug oo dhagax dhigay dhismo suuq casri ah. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Kenya oo xilka loo dhaariyey iyo weliba TPLF oo ku eedeysay dowladda Etoobiya inay diyaaradaha droneska ku weerartay gobolka Tigree. Intaasi waxaa ahayn qodobada warkeena ugu dooroon, haatanna iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo noq wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminaya madaxa UNHCR ee Soomaaliya, sida warkaan uu nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdifitaax Xasan Durdur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa UNHCR ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa madaxa UNHCR ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha samafal ee ay ka hayaan gudaha dalka. Saalax Jaamac ayaa bogaadiyey hay-adda UNHCR shaqooyinka ay ka hayaan gudaha dalka, isagoona xusay inay xoojin doonaan wada shaqeynta hay-adda iyo xukuumadda si loo xoojiyo arrimaha bini-aadinimo iyo dadaalada samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa isna la kulmay madaxa UNHCR ee Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen misna loo samata bixin lahaa oo gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameyn ku yeelatay ee ku dhaqan gobolada dalka.
Bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa banaanbax dhigay, sida warkaan ay noogu faahfaahinayso waryaheena Ikraan Shire Cilmi.
Karna ma aha, taas ayaan sheegayaa, waxaanu sheegaa madax.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in hoggaanka degmada laga soo dhex xulo bulshada degan degmada Waaberi. Bulshadan ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ka codsaday in mas'uul ay iyaga ku qanacsan yihiin loo soo xulo.
Aawi dadkii awal joogeen? Aawi? Nin kasta korkaynaa laga keenaa. Anaka ma yeelayni. Degmada Waaberi nin u dhashtay haddawna ahayn naj waa diidnay. Nin Waa Beri u dhashtay haddawna ahayn, Waa Beri aqoon yaal ma laha miya? Waa Beri wax garad ma laha miya? Waa Beri dad oo micnaa oo u qalma miya? Waa Beri oo micnaa madax u qalma ma jirta miya? Maxay ku dhacday inaa nin kasta kor la naaga keeno? Nin kasta kor ha naaga keenaa. Maxay ku dhacday? Waa Beri dad ma jooga miya? Maxaa dhacay? Kor keeno, way dhammaatay, maantay ku eg tahay. Haddii kalmaano waa ka seexanayna aniga, halgankaan ka jiifahayna, halganka afarta waaxood waa ka jiifahayna. Haddii kale guddoomiyi degmo, guddoomiyi wax ha xeeyo arrimaha bulsho, waa inaa degmada Waa Beri dhexdeeda laga soo bixiyaa.
Nin cusub waa la keenay, ninkaas anakana ma rabno. Hadeertaan nimankaan meeshaan joogaan laaluushay qaateen. Alaa xaal, anaga wax harsid ma rabno.
Maalin kasta dad annaga aan ka saynin in degmada Waaberi eradda noogala soo geliyo waa diidnay, oo nin annaga aan ka saynin eradda noogala soo geliyo waa diidnay. Madaxweynaha waa imaqlaysaa, Xasan Sheekh, adaan kula hadlihayaa. Waxaan la hadlihayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waxaan la hadlihayaa guddoomiyaha oo cusub. Weli ma arkin annaga degmada Waaberi. Waa aragnay guddoomiyaha Wajeera, waxaa la qaadaa Hanti Wadaag, waxaa la geynaa Maajo, Maajaa la soo qaada, Hanti Wadaagaa la keenaa, Otoobaraa laga qaadaa, Horseedaa la geynaa. Guddoomiyaasha la isdhadhaafsadaan waa aragnay, laakiin tan camal weli waa ii dhimanta, waa ii sanadan. Ma rabno in dheergaladaa joogaa Waa Beri ha lala shiro, aqoon-yahanka ha lala shiro, in dheergaradka ha lala shiro. Mas-uuliinaa joogtaa degmada Waa Beri, mas-uuliin waaweyn ilaa waxay ku jiraan qaranka. Ma rabno annaga, dacwaan ka qabnaa, doodaan ka qabnaa. Maanta saddexan bannaan bixaynaa. Ma rabno, kuma jirno annaga Waa Beri haddaana kuma jirno.
Kuma jirna. Ninkii soo galana haddii la isdilo idinkaa mas-uulka ah. Haddii la isdilo maanta hadalkaas mas-uul idinkaa ka ah.
Waxaan aqbali karna ma aha. Taas ayaan sheegayaa. Waxaanu sheegaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Madaale ayaan u sheegayaa, Sheekh Yuusuf Madaale. Waxaan u sheegay ra'iisul baarlamaanka dhammaan waa beriyo wanaagsanoo walaalihii waa iswataanaan naqaanaa.
24 sac waxaa nool keenaa 7 sac, 8 sac, habeenkii 9 sac nool keenaa. Haddii la rabo lacag baan ku qaadanaa, waa may wadani baanu nahay annaga, ma garatay? Hadda waxaan u doodayna oo xuquuqda oo maanta ka hadlayno kursigeenna oo wiilka agoomanka haya noo korinahay aan la dhahay ma jirto.
Booliiska Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay ficil ka yaabiyey shacabka Soomaaliyeed, sida warkan oo noogu faahfaahinaya waryaheena Cabdifitaax Xasan Durdur.
Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay Axmed Xasan Cilmi oo ahaa shakhsi dhowaan xabad ku riday wiil yar, taasi oo aad u qabsatay baraha bulshada Soomaalidu ay ku xidhiirto. Axmed oo warbaahinta loo soo bandhigay ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay inuusan geysan wax dembi ah, islamarkaana waxaa baraha bulshada lagu faafiyey uu ku tilmaamay in ay ahaayeen wax xaqiiqda ka fog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu waxaan ahay ninkii baraha bulshada la soo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar oo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshiy oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaa inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weera iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waqtigii maalinkii aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way u jeedaa oo saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqana waa wax amnigu shaqo kule oo kale. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, afhayeenka booliiska oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa isna qiray in muuqaalka baraha bulshada lagu baahiyey ee muujinayay in Axmed uu ku riday qoriga wiilka yar ayaa ku tilmaamay inay ahaayeen wax been abuur ah ee wiilka yar aanan xabadda lagu ridin, misna wiilkuu nool yahay.
Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas fideogaas dadka lagu sameeyey la editgareeyey. Maxay ahayd ujeeddo laga lahaana? Ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo, aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin. Ciddii ku lug layeelata oo ku lug lahayd falka noocaasana Ilahay idinkiis maxkamaddaanna horkeeni doona qofkii jarjaray oo videoga editgareeyey si uu ummadda u qalqalgeliyo. Markii wuxuu dhibaato u geystay ilpublica security, nabadgelyada guuduu dhibaato u geystay oo dadkii ku qalqaliyey. Marka qofka haddii Ilaah yidhaahdo maxkamadda awoodda ule ayaa isagana soo hortaajin doonaa ood arki doontaan. Taas halkaasay noo ahaanaysaa. Dhanka kale, waalidka waxaan ka codsanaynaa iyo dadka kale ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha provocationka social mediaha aan duuduub loo laqin oon loo aaminin sida waxa loo arkay. Wuxuu been bay noqon karaan, run bay noqon karaan. Hay'adaha ammaanka diyaaradini ah innagaa ka shaqaynayna, innagay mas-uuliyaddeenna tahay inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan ka shaqayno oo waajibaadkeenna ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii dhacana in ciidamada lala soo socodsiiyo, laguna garab siiyo waxyaabaha noocaasa in dadka laga celiyo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee ay ku xidhiirta Soomaalida dhexdeeda ah lagu arkayay muuqaal wiil yar oo dhulka jiifa, misna nin askari ah dultaagan oo xabad ku ridaya. Balse sheekada la yaabka leh ayaa ah in Axmed iyo booliiskuba isku wada raacaan in muuqaalkaasi laga been sheegay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ansixiyay in xilhaynta madaxweynaha Galmudug laga dhigo muddo 5 sano ah. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa wax kabedel ku sameeyey dastuurka maamulkaasi, gaar ahaan muddo xileedka golayaasha Galmudug. Xildhibaanada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeba ayaa muddo xileedka maamulkaasi ka dhigay 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Sebtembar 2022, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kalfadhigiisa shanaad.
Fadhigiisa sagaalaad, kooramkiisa oo ku guntamay ama noogu furmay 56 mudane. Qodobka ay ka doodeen maantay waa doodda wax ka beddelka qodobo dastuuri ah. Kadib markii ay tala soo jeediyeen guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha, kadibna xildhibaano 29 xildhibaana ay ku soo gudbiyeen mooshin in wax laga bedelo afar qodob oo ka mid a qodobada dastuurka oo kala ah qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, qodobka 54aad. Dood dheer kadib waxaan u qaadaynaa codka kalsoonida xildhibaanada inta ogol afartaas qodob in wax laga bedelo, loona bedelo muddaxileedka hay-adaha dastuurka ee ahaa markii hore 4 sano loo bedelo 5 sano. Inta ogol gacanta taaga. Dejiye, waa mahadsantihiin, dhinacaana ka qaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka Sebteembar 2022, kulanka guud ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa sagaalaad, kooramkiisa oo ku guntamay 56 mudane. Dood dheer kadib iyo falanqayn wax ka beddel afar qodob oo ka mid a qodobada dastuurka, kadib markii ajandaha kalfadhiga shanaad ay ku soo dareen guddiga joogtada ayna ansixiyeen golaha guud, kadibna loo xil saaray 7dii bishii Agoos guddiga dastuurka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha inay tala ka soo jeediyaan, taladiina ay soo jeediyeen 11-kii bishii Sebtembar 2022, loona soo gudbiyey golaha guud ee baarlamaanka, wuuna ansixiyey taladii ay soo jeediyeen golaha guud, guddigu ay soo jeediyeen 12-kii Sebtembar 2022, kadibna uu ka dooday baarlamaanku, codka kalsoonidana loo qaaday. Waxaa ogol u codaysay 56 mudane, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0. Sidaas darteed waxaa isbeddel lagu sameeyey afarta qodob ee kale ah qodobka 32aad, qodobka 42aad, qodobka 49aad, qodobka 54aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Muddaxileedka hay-adaha dastuuriga oo ahaa 4 sano waxaa loo beddelay in ay noqdaan 5 sano. Sidaas ayayna sharci iyo ansax ku tahay.
Tallaabada ay qaaday Galmudug ayaa waxaa horey u qaaday maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ku darsaday min hal sano. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maamul goboleedyada dalka, iyadoo shalayna magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Geesta kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay muddo kordhintaasi.
Bismillaah. Fikirkeyga haddaan ka hadlo, horta wax muddo kordhin la dhahayo wax faa'iido leh maahan. Saa la socoto, Farmaajo 2 sano uu ku darsaday, dhibkii dhacay waa la ogaa. Etoobiya hadda 4 sanay ku darsatay, dhibkii dhacay waa la ogyahay. Ilaa hadda waddanka Etoobiya dagaala uu ku jiraa. Dalkan sidiisaba Farmaajaha laga diiday inuu wax ku darsado, cid kaloo laga ogolaanays ma jiro.
Arrinta ku saabsan muddo kordhinta ay samaysteen maamul goboleedyadu wax dhibaato ah oo ay ku soo kordhinayso shacabka ma lahan. Xukunka ayaa la iswaafajinayaa, maadaama ay tahay xukunka mid mar walba shacabka doorasho badan oo kala duwan ay ka dhacdo waddanka, in ay noqoto waddanku mid Hal mar ay doorashadu ka dhacdo, madaxduna ay isbeddesho, dadkuna ay ku wada qancaan, sida dalalka darisyada nala ah oo kale doorashada hal mar loo dareero ayay sababi kartaa muddo kordhinta isku wakhtiga ah.
Soomaali ahaan midaan rabnaa maamul goboleedyada haddii Koonfur Galbeed ku darsatay, Hirshabeelle ku darsatay, Galmudug ku darsatay, dowladda federaalka Soomaaliya ha jajabto waay. Inaan la jibiyona ma fiican. Inaan mu'aarado aadi mu'aarado inaan hadda weydiiyaan iyo isku dayayaan dowladda federaalka, maamul goboleedyaalka kii kasta dheeduu leeyahay, dheedkiis mise tiimkii xilligii ugu ekaa xilligiis ha eegaan leeyahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka, sida warkan oo noogu faahfaahinaya waryaheena Bishaar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareyn ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kaasuu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta howlgallada lagula jiro Al-Shabaab, wax ka qabashada dadka abaartu ay saameysay iyo dadejinta adeegyada dowladda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa gabagabadii shirka la hadlay warbaahinta.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan iyo safiiro, ambassadors, safiiro badan oo beesha caalamka ka socda, oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Mareykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Etoobiya iyo safiirada European Union. Intaba wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa. Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyadii bulshadii la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka looga gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badan ay noogu soo dhammaatay.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray deegaana hoos dhaca degmada Baxdo, sida warkaana inoogu faahfaahinaysa waryaheena Ikraan Shire.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Galmudug u tegay hogaaminta dagaalka ayaa gaaray deegaanada Maars Muge iyo Kaydaro oo hoostaga degmada Baxdo. Halkaas waxaa ka abaabulan xoogagga dadka deegaanka ah oo u diyaarsan inay duulaan ku qaadaan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa safarkooda ahaa inay ka wareystaan xaaladaha dadka deegaanka kuna dhiirigeliyaan howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha degmada Baxdo Dhame Maxamed Cabdi Farageel ayaa saraakiisha uga warbixiyay ciidamada hadda u diyaarsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ku wada noolaayeen oo u ahayd wax qof walbaa wuxuu maanta quudanahayo ay ugu jireen, biyihii noloshuba ay u horreysay ay ka gooyeen, dadkaasoo aan hubaysnayn lana dagaashanayn ayaga, oo ay ka mid ahaayeen dadka ay markii hore dhagarqabayaashu ay sireen oo ay maalkooda iyo maaragtay iyo xoolahooda ay ka qaadi jireen, sida maaragtay xaqdarrada uga qaadi jireen, dadkaasoo ay ballantii kaga baxeen oo ay ku dhibaateeyeen meeshii degmadii deegaanka Maarsamage. Saraakiisha sharafta iyo guddoomiyaha, ku soo dhowaada deegaankii oo isku tashaday. Guddoomiye, meeshaan maalintii habeenka ay xadeen dhagarqabayaashu siiray ka ahayd.
Dhanka kale, Gaashaanle Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyaha guutada ee qeybta 12 Abriil kana mid ah saraakiisha horkacaya dagaalamayaasha ka dhanka Al-Shabaab ee Galmudug, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dowladda federaalka garab taagan tahay mar walba.
Wateen oo qafaasheen Markii isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen waxa ay soo wadeen. Waxaas ahaa iyo wax ka sii liita. Haddii la sii sugo, wax ka xunay soo wadaan. Waxay soo wadaan addoonsi, waxay soo wadaan waxaan diinta Islaamka o dhan ba ku bannaanayn. Diinta waa ka been sheegaan, waana ka been abuurtaan. Annaga waxaan idinkaga nimid meelo fogfog. Kolley anigu ruuxaan ahoo Maarsamaga waa ii kow maanta. Waxaana soo waday waa xanuunka idinka idinku dhacay.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhagaxa dhigay dhismo suuq casri ah. Mar kale Ikraan Shir Cilmi ay noo faahfaahiso warkaasi.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka shaqada Galmudug, Duqa Dhuusamareeb iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay dhismaha suuq casri ah oo ka kooban laba dabaq, kaasi oo ay yeelaneyso Dhuusamareeb. Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow ayaa xusay in dhismaha suuqan uu kor u qaadayo dhaqaalaha soo galaya dowladda hoose, maadaama uu abuuray ganacsi baaxad leh.
Labaad, dowladda hoose dhaqaalo badana ka soo geli doona haddii la yidhaahdo. Waxay kaloo noqonaysaa dadkii halkan ku ganacsan jiray oo masaakiinta ahay oo danyarta ahaa oo runtii qobaha iyo qarqaryada iyo dhibaatadu ay iska haysatay, meel fiican oo qurxoon oo ay kuna noolaa karaan kuna ganacsan karaan ayaa loo dhisayaa. Marka runtii waa u mahad celinayaa cid kasta ee mashruuc hore naga gacan siiday. Uma waxaan u mahad celinayaa cidda hadda barnaamijkan maalgelinayso, kow ka tahay Midowga Reer Yurub, oo hawshaan runtii aad iyo aad isagoo xil saareen oo nala garteen.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir, ayaa ugu dambeyn kula dardaarmay shirkadda qaadatay qandaraaska mashruucan inay si gaar ah iskaga xil saarto qurxinta iyo tayeynta suuqan.
Waxa ugu weyn ee meeshan muuqaalkeeda iyo quruxdeeda iyo shaqadeeda qurxi doona waxa ay tahay waa shirkadda oo gudata sida heshiiska uu yahay u shaqaysa, taasoo ka dhigan waa hubnaa maadaama 50 shirkadood in ka badan ay ka soo dhex baxday oo loo xushay inay noqoto shirkaddii halkan ka shaqayn lahayd, awooddaasna lahayd. Waxaan rabnaa inay si gaara isaga xil saarto. Kormeerayaasha ka socda wasaaradda howlaha guud iyo degmada dowladda hoose aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa sida marka looga soo shaqeeyey, sida u sheegay Bare. Wasaaradda qorsheynta oo ah xiriiriyaha ama neerfaha dowladda ayaa runtii ka mid ahayd wasaaradaha xoogga u shaqaynaya maalin kasta communicationkooda iyo waxooda.
Daawadayaal, waxaan bartanka ugu jirnaa warkii aad kala socoteen Jubba TV. Haatanna qodobada dibadda. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ayaa loo dhaariyay xilka madaxweynenimada dalkaasi.
William Ruto ayaa loo dhaariyey madaxweynaha cusub ee Kenya. Wuxuu xilka sii hayn doonaa 5ta sane ee soo socota. Dad gaaraya 60,000 oo qof ayaa ku sugnaa garoonka ciyaaraha ee Kasarani oo ay ka dhaceysay munaasabadda caleemasaarka William Ruto. Uhuru Kenyatta ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey William Ruto, isaga oo gacanta loo geliyey nuqul ka mid ah dastuurka dalkaasi iyo seefta muujinaysa xil wareejinta. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah wafuudda heerka caalami ee ka qayb galay xafladda dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, William Ruto.
Kooxda TPLF ayaa dowladda Etoobiya ku eedeysay inay diyaaradaha droniska ku weerartay gobolka Tigre.
Ciidamada Tigre ayaa ku eedeeyey dowladda Etoobiya inay weeraro hor leh ay ka fulisay magaalada caasimada ee Mekele, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska, 2 maalmood un kadib markii TPLF sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadallo lagu soo afjaro colaada. Dowladda Etoobiya weli kama aysan hadlin eedeynta loo soo jeediyey, mana jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya arrintani, maadaama adeegsiga isgaarsiinta gobolka uu xun yahay.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa inoogu dambeeyey warkaad kala socoteen Jubba TV. Warka waxaa idin akrinayaan waa Maxamed Ibraahim Salaad. Inta warkan oo kaletan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.